Guddiga ammaanka iyo maamulka gobolka Mudug ayaa ugu baaqay dadkii ka qaxay magaalada Gaalkacyo inay dib ugu soo noqdaan magaaladaasi, waxaanay sheegeen in haatan ay magaaladu nabdoon tahay. Warbixintan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Shire Aadan.
Iyadoo dhowaan dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo oo ay ku barakaceen inta badan dadkii ku noolaa magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa kulan ay maantay guriga gudoomiyaha gobolka ku yeesheen guddiyadii ammaanka iyo horumarka gobolka Mudug. Ayaa arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa oo isla soo qaadeen in bulshada labada dhinac loo sheego in gobolku uu nabad yahay iyo in waalidiinta loogu baaqo in ay ardada usoo celiyaan waxbarashadii, maadaama gobolka aysan ka jirin wax dagaal ah iyo saansaan colaadeed midnaba. Duqa degmada Gaalkacyo Mudane Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kasoo baxay kulankii maantay ka dhacay guriga gudoomiyaha gobolka Mudug.
Maantayto oo taariikhdu tahay 9-kii bisha December waxaa ka dhacay oo aanu ku qaadanay shir guddiga amniga gobolka iyo guddiga horumarinta gobolka. Waxaanu shir ku qaadanay xafiiska guddoomiyaha gobolka, taasoo aanu kaga hadlaynay waxyaabaha maaragtay gobolka ama magaalada Gaalkacyo khuseeya iyo xaaladii mataqaanaa dagaalka oo magaalada ka dhacday baanu kaga hadlaynay. Waxaan markaa yani halkan dadweynaha uga baaqaynaa dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug inuu dhammaaday, in labada dhinacba ay isla qaateen heshiis, in madaxdii timid iyo labada darafba ay isla qaateen in mataqaanaa nabadgelyo magaalada lagu soo dabaalo, xabadda la joojiyo, nabad maaragtay lagu wada noolaado ayaa mataqaanaa la isla qaatay oo jidhay.
Waxaa lagu heshiiyey, isku waafaqay oo la wada qaatay inay arrintii Gaalkacyo ka dhacday nabadeedii la qaatay inay hirgashay, intii ugu dambeysay na maantay laga hadlo oo la hirgeliyo. Marka waxaanu u sheegaynaa dadka reer Gaalkacyood, dhinac walba ha noqdeen, inay ku soo noqdaan magaalada Gaalkacyo, ay dib ugu soo noqdaan, ay noloshoodii dib u furaan, ay noloshoodii dib u habaystaan, ay ganacsigoodii furaan, ay iskuulladoodii yimaadaan oo waxbarashadii ilmaha lagu soo celiyo. Qolada kale oo dhanka kale oo Galmudug, iyadoo waxaanu leenahay hadday colaad Puntland xaggeeda ka jidha ka qaxeen, Puntland nabad bay qaadatay, nabaddii la wada qaatay baan hirgelinaynaa. Ku soo noqda magaaladii oo dib ugu soo laabta, waa nabad Gaalkacyo.
Guddoonka gobolka, guddiga amniga, guddiga horumarinta gobolka, dhammaantood shirarkoodii maanta waxaa ka soo baxay in bulshadii ka barakacday magaalada Gaalkacyood ee labada dhinacaba ahaa in la soo cesho dadkii ay guryahoodii ku soo noqdaan, sida guddoonka waxbarashadu uu u cilaamiyey, annaguna aan la qaadanayna oon isla wada garanayna. 15-ka bisha December ee hadda aan ku jirnay waxaa wada furmi doona iskuulaadkii ardayda iyo dadkana waxaan ka codsanay dadkii la soo celiyo. Sidoo kale waxaanu xiriir la sameynay maamulka Galmudug, barasaabki iyo wada xiriiran guddoomiye Axmed, iyagana waxay saas oo kale iclaamin doonaan insha Allah dadka dhammaantood inay soo noqdaan. Dadka warxumo tashiilka ah ee wararka dadka u kala geynaya ee le waxbaa jira iyo dhibaataa taagan iyo qole hebla waxa diidanna, iyagana waxaan leenahay bal ka waantooba colaadda ummaddaani waxba idiin tari mayso, wax colaadu micno leedahay ma jidho. Wada noolashaha dani ku jirta insha Allah waana la wada noolaan doonaa.
Waxaa caadi ku soo noqotay dhammaan noloshii iyo rajadii dadka ku nool Gaalkacyo kadib dagaalkii bilowday 22-kii bishii Nofembar oo dad badani ay ku geeriyoodeen. Kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxda maamulada dalku ay ku dhawaaqeen in Gaalkacyo ay tahay nabad lana heshiiyey, ayaa waxaa soo laabtay rajadii dadka ku nool Gaalkacyo oo ka barakacay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaana xaaray dhabaha nabadda Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.